Haba ku necbaadaane, kelmad wanaagsan ay kugu soo jiitaan. Marka maqli maysid walaalaha iyaga Somaliland iyagoo leh. Waxaan kala garan waayey inuu caqligoodii sida noqday iyo inay u kasayaan. Ummadda tidhi dhulkanna anaa Ilaahay igu beeray, anaana tashanaya, markaasaad ku jihaadaysaa kan iyagoo Alla ku beeray, annaga Alla nagu beeray. Mar miyaad ka maqasheen dowladda Somaliland? Miyaad ka maqasheen? Mar miyaad ka maqasheen magaca madaxweynaha Somaliland? Miyaad ka maqasheen? Haddana wuxuu leeyahay inu wada hadalno. Intaana wuu diidan yahay, carabkiisaa ma soo marin karo oo yuu la hadlaya. Markaa maalin shadaraad waxaan arkaynay culimo isu timid oo mudaharaad baanu samaynaynaa tidhi, diinta xambaarsan, kuna mudaharaadaya diinta, muuqa diin, magaca diinta ku mudaharaada. Ma ka muuqatay rifqi? Ma ka muuqday? Iyo dabacsanaani ma ka muuqatay? Waayo waxa ay ku hadlayaan ee ay dadka u sheegayaan waxa weeye waxa ay la yimaadeen ay ku yeedheen ama ay la yimaadeen oo magac diineed ah iyo muuqooda oo culimo ah. Ma ka muuqday rifqigii? Ma ka muuqday? Macnaha rifqigu waxa weeye, ma ka muuqday hadal wanaagsani? Ma ka muuqday oo soo jiidashadii ma ka muuqday? Ilan diin bay dadka loogu yeedhaya. Hadal soo jiidasho leh oo wanaagsan oo la qaato ma ka muuqday? Ma ka muuqatay mas-uuliyad, idhaaru mas-uuliya, in ay mas-uulwa yihiin, ay ka yihiin diintii, inay mas-uulwa yihiin dadka, qof kasta oo muslima inay mas-uuliyad diineed inay saaran tahay? Ma ka muuqatay hadalkooda? Ma ka muuqday? Ma ka muuqday hadalkooda inay diinta ku taagan yihiin oo waxa ay ku hadlayaan ay diintu amartay? Qowlkooda iyo ficilkoodu ma midaysnaa? Waxaan qaarkood ka maqlayay iyagoo leh waanu jihaatamaynaa, midnimadaannu ku mujahaatamaynaa. Haddaad midnimo ku mujahaatanto, kuwanina waxay ku jihaatami madax bannaaniday ku jihaatami, madax bannaaniday ku jihaatami. Ma ka muuqatay hadal wanaagsani? Ma ka muuqday oo soo dhoway, soo jiidashadii? Xataa cidda aad neceb tahay, xikmaddu waxa ay ku amraysaa adiga oo neceb oo uurka ka neceb, hadal aad ku soo xero gashato oo aad ku qabsato inaad la timaado. Gaalku isagoo oo uurka kaa neceb ayuu haddana intaa wax ku siinaya, isagoo diintaada neceb ayuu intaa wax ku siinaya. Ma ka muuqatay haba ku necbaadaane kelmad wanaagsan ay kugu soo jiitaan? Mar ka maqli maysid walaalaha iyaga Somaliland iyagoo leh. Walaalahayo ree waqooyi iminka waabay kala baxeen oo laba gobol baabay kala noqdeen. Kelmaddaasi maxay ku tusaysaa? Ninka wadaadkee sidaa leh ma waxbuu isku dirayaa mise waxbuu hagaajinayaa? Laba kooxood bay kala laba maamul bay kala noqdeen. Iminka laba maamul baabay kala noqdeen. Magacyaa loo bixin, magacaasaaba maanta loo bixinaya. Oo horta ma noqonaysaa kelmad nin culimihii uu ku hadlo oo wax soo jiidasho leh oo dadka isku soo dhowaynaysa? Ma noqonaysaa? Markaad qofka magiciisii diiddo ee aad meeshiisii diiddo ee aad wuxuu ahaa diiddeed soo hadal qaadi weydo, ma kuu soo dhowaanaya? Taasi way kaa qalloocatay. Waayo inka diido waxay ahayd wax lagaa aqbalay inaad la timaado oo caqligu qaadan karo.
Nebiga ayaa sala Allahu calayhi wasalam nin u yimid, wuxuu ku yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, ka warran hadduu nin ii yimaado xoolahayga doonaya, nin xoolahaygii doonaya hadduu ii yimaado?" "Hasiin," buu ku yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam, "ha iska siin xoolaha." Wuxuu ku yidhi: "Ka warran hadduu ila dagaalamo?" "La dagaalam," buu yidhi. "Ka warran haddaan dilo?" buu yidhi. "Hadduu idilo," buu yidhi. "Ka warran hadduu idilo?" "Fa anta shahiid, shahiid baa tahay," buu yidhi. "Ka warran haddaan dilo?" buu yidhi. "Fa huwa fi nnaar, naartu ku jiraa buu, naartu gelayaa buu yidhi. Yaad ku jihaadaysaa? Ma qofka yidhi ummadda tidhi dhulkanna anaa Ilaahay igu beeray, anaana tashanaya, markaasaad ku jihaadaysaa? Kan iyagoo Alla ku beeray, annaga Alla nagu beeray. Dhulkuna waa min almaal. Dhulku waa maxay? Waa min almaal. Maalkaaga ayuu ka mid yahay. Maalkaaga aad yowmiyaha u cunayso ayuu dhulkuna ka mid yahay, ayuu dhulkuna ka mid yahay. Soo bilow jihaadka bal markaa ha la arko dee bal midkeenna naarta ku geli doona. Waxa hadlay madaxweynahoodii baa hadlay. Mar waan in badani way dhegaysatay. Miyaad ka maqasheen maxaan ku dhahay Somaliland? Mar miyaad ka maqasheen dowladda Somaliland? Miyaad ka maqasheen? Mar miyaad ka maqasheen magaca madaxweynaha Somaliland? Miyaad ka maqasheen? Haddana wuxuu leeyahay aynu wada hadalno. Intaana wuu diidan yahay, carabkiisaa ma soo marin karo. Oo yuu la hadlaya markaa? Shicibka reer wuxuu leeyahay reer waqooyiyow oo maanuu ii yeedhiyu ila hadli. Ma anigaa mas-uulkiya? Ma shicibkanaa mas-uulkiya? Iyo cidda ula hadlaya waayo? Kuwii uu la hadli lahaa hadduu magacoodii diidan yahay, mansabkoodii hadduu diidan yahay, cidda uu la hadlayaa waa ayo horta? Ismuu weydiininba ciddan ay wax kaaga xidhan yihiineed la hadlaysaa waa ayo. Ma bulshada reer Somaliland oo dhan buu isugu wada yeedhayaa wuu la hadlayaa? Waa ayo cidduu la hadlayaa? Waxaan kala garan waayey inuu caqligoodii sida noqday iyo inay u kasayaan. Waayo qofka caqliga lihi dee waxa laga aqbalaya iyo waxaan laga aqbalayn waa kala garanaya. Mid baa lahaa waa munaafiq, waa mas-uul buu sheeganaya, waa munaafiq, waa maxay, waa maxay, oo maxay kuu kordhinaysaa? Adna waxaad leedahay walaalayaal, kanna wuxuu leeyahay munaafiq buu leeyahay. Waa bulshadani waa dowladda, dowladduna waa bulshada. Waxbaa kala qaadqaadin.